Nidaamka laguma bedelinba in Banaadir wax la siiyo. 10-kan 11 kursi aa la sheegay, laakiin laguma cadeynin Banaadir, beelaha Banaadiri waxay lahaa lahaayeen. Walaalo, fikirkaas iga gudbi, waxaad ku tirahdaa beelaha Banaadiriga, maadaama annaga waxqabadkeena aad u yaraaday oo dadaalkeena aad u yaraaday, walaalayaal, aan isdhiibno, aan isdhiibno, aan isku dhiibno beelaha oo afarta ah ee awoodi lahaa isku dhiibno. Hadda waxaan aaminsannahay maanta markaad aroos aadaysid, lacag waxaa ku bixisaa halkii dirac 500, 600, 700. Mar qaarkood waxaa maqlaa diraca iyo gabasaa set ah waxaa laga soo bixiyey $1000 laga soo bixiyey. Setka $1000 ah ka soo bixisay. Walaalay, waxaa kaaga kheyr badan in maanta inaad yuuka aad naqataan, koley ayuuta taqaani, ayuuta inaad isku darsataan oo ummadda u istaagtaan. Raggii haddii wax qaban waayaan, idinkaa la idinka rabaa inaad wax qabataan. Hadda bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulmado xaqu ka maqan, Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro, khaasatan beelaha Banaadiriga. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Sin horeda kugu sheegnay, waa bil kheyr qaybtaan ku jirnaa, bishii kheyrka qabtay Alla subxaana watacaala noogu deeqay. Alla subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkeena iyo salaadaheena iyo sadaqooyinka iyo cibaadooyinkaan samaysanay. Alla subxaana watacaala naga aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaan ku baraarujinaya insha Allahu tacaala ina salaadan aad badisaan, maadaama bilaha qaybta ugu dambeysa aan ku jirno, taraawiixda la badiyo, salaatuleilka la badiyo insha Allahu taala, soo dembiyadeena Alla subxaana watacaala uu naga qaado. Intaa kadib walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij oon maalmahan aan waday oo ahaa sidii Banaadir, reer Banaadir ay xaqooda u yeelan lahaayeen ama usoo dhacsan lahaayeen, oo aan jeclaystay inaan insha Allahu tacaala inaan idinku update gareeyo. Maanta waxaan rabaa inaan saddex noqdo inaan kasoo qaatay keliya bis, ama saddex qaybood aan soo qaadan hadduu Alla wadala idmo. Marka hores waxaan rabaa inaan idinla wadaago nuqul aan helay shirkii kumeel gaarka ahaa madaxdii Soomaaliyeed ee ku shireen Baydhabo. Nuqulo ka soo baxay dhowr nuqda ayaa ahayd, laakiin ana waxaan kasoo qaadanaya meesha iga khusaysa aan kasoo qaadanaya insha Allahu tacaala. Taa ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Tan labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahayga gabdhaha dumarkeena Soomaaliyeed, khaasatan dumarkeena beelaha Banaadiriga ayaan rabaa si toos maanta aan rabaa in la hadlo. Waxaan la hadli jiray badanaa ragga ayaan lasoo hadli jiray. Maanta waxaan go'aan ku gaaray inaan dumarkayga sharafta badana, qiimaha badnaa, inaan maanta aan la hadlo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa afkaar la iisoo gudbiyey barnaamijyadii maalmahan aan soo saaray oo ahaa sidii update ugu sameyn lahaa walaalahayga beelaha Banaadiriga. Hadalla qaarkoodna la iisoo diray oo qoraala la iisoo diray ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo insha Allahu tacaala. Fadlan ha ka tegin barnaamijkan, aad ayuu ku khuseeyaa, laga yaabo in wax badan aad ka faa'iidaystaa macquul insha Allahu tacaala. Barnaamijka haddaan usoo gudagal insha Allahu tacaala, aan ka bilaawno. Waxaa isoo gaaray nuqul ka mid ah heshiis kumeel gaar ah oo qabyo qoraal ahaa ay ku heshiiyeen hogaamiyaashii Soomaaliyeed, madax madhahay aniga, hogaamiyaashii hogaaminayay Soomaaliya ama madaxdoodii qaybtooda ugu sareysa ayaan rabaa inaa idin nuqul ka mid ah inaa idinla share gareeyo. Nuqulkan ma ahan mid aan aad iska samaystay ma lahan, laakiin waa wax iga soo qayb isoo gaartay oo go'aan ay gaareen. Go'aankaas marka waxaa qaybta kasoo qaadanaya qaybtiisa, qaybta shanaad ayaa ay khuseysa aniga. Waxaa go'aan lagu gaaray in aqalka sare in qeyb laga siiyo gobolka Banaadir, kuraastana ilaa 11 kuraas in la siiyo. 11-kaas kuraas la siinaayo laguma xusin beelaha Banaadiriga halkii qaybta kasoo gaarayso. Taasaa raba marka inaan dul istaago. Idinkan waxaa idinka codsanaya walaalayaal, maadaama aqoon-yahana aad tihiin, inaad ila share garaysaan barnaamijkan aan la falaqeeyo. Xaqiiqatan hadda korna waa idin sheegay, wax kastabe rabitaanka qofka, aamusnaanta waxay ka turjumaysaa rabitaanka ka turjumaysaa. Hala hadlo, afkaarteena ka dhiibta waxyaalaha la sameyn doona. Hadda haddii aad ka hadli weydid, hadhow waad ka shalaanaysaa. Bandar Media mar kasta waxay u taagantahay inay update garayso, inay idin dareensiiso waxyaalaha hadda socdo. Laga yaabo in adiga jiifkaagu aad u dheeraa, laakiin mar dambaad ogaanaysaa markay usha kugu dhacdo. Marka go'aankaas waxaa lagu sheegay in kuraas la siin doono aqalka sare gobolka Banaadir laga siin doono, iyo maqaamka gobolka Banaadir ama maqaamka Muqdishona in la qiimeyn doono oo la qiimeyn doono ayaa la sheegay. Marka maqaamka Banaadir markaan leeyahay, Banaadir waxaa ku abtirsada beelaha Banaadiriga ku abtirsadaan. Beelaha Banaadiriga marka laguma xusin meesha qeybtay ku lahaan lahaayeen. Hadda kahorna waktigii, maxaa la dhihi jiray, Farmaajo uu joogay, hadaladaas waa la isku soo qaqaaday. Waxaa la yiri waxaa la sameynaa kuraasta aqalka saraa la sameyn doonaa, balabala waxbaa la sheegay, doorashooyinka one man one vote la sameynaa. Cala alcumuum wax hore u samaysnaa waaye, dadkaa lagu beenguurinayaa ama lagu mashquulinayo cala alcumuum. Marka barnaamijkii waxaa la dhahay waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu sheegay 13 kursi inaa beelaha Banaadir la siinayo, inaa Banaadir la siinayo, sorry, Banaadir saddex kursi la siinayo. Haddana waa la kala jarjartay. Banaadir laba kursi miyaa aa loo qoondeeyey? Cala aqoom kuwaasaa roonaayo wax sheegeenba qoladan, laakiin waxay yidhahdeen Banaadir maadaama sheekadan hadda aan sameeyo oo awood qaybsiga gobolka Banaadir taabihii hore idin sheegayay, Banaadir xun ha lagu daro markii la dhahay. Markay Banaadir ceebaa naga soo gaaraysay dhaheen haddii aan ka reebno, maadaama awood qaybsi baarlamaanka aqalka sare lagu fadhiyo, waxbaa naga soo gaaray, wax uun aan iska sameyno. Wax uunka aan iska sameyno ayaa waxaa la yidhahday marka 11 kuraas aan siino. 11 kuraas la sheegay marka, haye Banaadir, reer Banaadir maxaa ugu jiraa? Waxba uguma jiro. Waa tii daraaddaa idin sheegay. Waxaa meesha soo gelaysa ninkii awood lahaa meesha qaybsanayo, qoladii meesha haystay ama Abgaalkii ama qoladii kale ee meesha magaalada ku joogay magaca Banaadir haystay ayaa qaybsanaya. Waxaa kula qaybsanaya weli qolo kale magaaladooda gobolkooda wax ka soo qaatay, meeshii deganaan oo kursi ka soo qaatay ayaa la qaybsanaya. Maxaa yeele Banaadir waa la wada leeyahay ayaa la dhahay. Marka sidaa ayaa adin lagu rabaa in lagu qadiyo, mana lagu xusin beelaha Banaadir waxay qaadanayaan. Walaalkayga beelaha Banaadir ee kasoo jeeda, marka adaan kula hadlaya, aniga cid kale lama hadlooye, adaan kula hadlaya. Walaalo, kursi dheeraad ku jirtaa, hurdo dheeraad ku jirtaa, riyo beenaa ku shidan. Walaal, waxaan ku leeyahay haddii aad isleedahay aniga shaqadeeda ma ahan ama aniga ma la iisoo socdeeda is leedahay, ogow gurigaagaa lagaa gadanaa, gurigaagaa lagaa gadanaa, awoodaa lagu sheeganaa. Taariikh hadda kor waxaa dhacday nin hadda kahor aan meel ku wada kulana beelaha Banaadiriga ah, kheyr lahaasiyo, wuxuu igu yidhi: "Walaal mada Bandar Media, barnaamijyada aad sheegayso waa barnaamij cajiib badan waaye, dadka la update gareey waa loo fiican yahay, laakiin waxaan kuu sheegaa dadkeena walaalow waa dad jiifo oo go'aan ku gaaray inay nabadguur lagu go'aan ku gaaray." Hadda marka tusaale kaga soo qaada Xamar Weyn laa ka soo qaado, meelaha kale meel ay Shingaan waxaa laga yaabaa in lala degan yahaa, laga yaabaa Shibis in lala degan yahaa, laga yaabaa Boondheer waa lala degan yahay, laakiin Xamarweyna badanaa dadka waxay ku sheegaan inay beelaha Banaadiriga Xamarweyne ay degan yihiin. Xamarweyne waxaa la sameynaa laba qofoodoo guri isku haysanaya ama dhaxala guri yaalay, dhaxalkii guriga yaalaya. Marka afar qofood ay ku yihiin, shan qofood ay ku yihiin, cidda xoogaa boobureeto dhaqaale ma haysato, halkii guriga ka dhexeeyo. Halkii guri ma ku heshiis kuma aha qaabkii u nidaamsan lahaayeen guriga. Nin kastaba wuxuu fiirinaa hebel lacag maku darsada, maya, wax ma samaynaya, maya, maxaa u sameyn lacag ugu darsanaa, maxaan lacag ugu darsanaa ama lacag ugu bixinaa. Marka waxaa imaanaysa marka gurigii roobaa imaanaya, qeybaa dumayso, nin kale waa fiirsanaa asoo lacag haysto oo hataa dhaqaalaha Yurub jooga ama Maraykan jooga wuu fiirsanaa, wuxuu leeyahay hebel hebel oo Soomaaliya jooga ba asaga lacag maku darsanooye, maxaa dhaxal maxaa iga gala aniga, dhaxalkaas hadduu yahay aniga shaqadeeda maaha. Gurigii waa soo dumaya marka dhulka soo dhaca. Markuu guriga dhulka soo dhaco waxaa soo gelaya marka nin saddexaalaa soo gelaayo, dalaalaa imaanaya, waxaa loo soo diraayo qolo kale oo qoladan haddana soo weerartay ee magaalada Muqdisho weerar ku imaadeen, gobolka Banaadir weerar ku yimideen. Waxay soo dhahayaan niyo gurigaas waa dunsan yahay, ciddii lahaayena boobareeto waaye, ee ma la samayn karaa in qoladaas seete in lacag loo sheego oo aan gurigaas aan ka gadano? Guryaha Xamarweyne caasimadii dhexbartankii ugu taalaa waa guri aad iyo aad u qaali ah waaye. Lacag waxaa loo sheegaa marka ninkii maskiinka ahaa, lacag waxaa loo sheegaa oo caqligiis ka weynaa loo sheega. Waxaa la niyo gurigan waa idinka dumay, idinkana ma dhisan kartiin, ee waxaan rabnaa inaan idin dhisne, inaan gadanaa la rabaa, ee dadaa idin haayaa oo lacag intaasoo milyan idinka siinaya. Malfiria intaasoo milyan ilaa idinka siinaya haynaa, maxaa guriga meesha ugu haysin? Ninkii maskaxdiis lacagtiyaa maskaxda ka gelaysa, waxaa ka guuraya marka waxaa maskaxdiis ka guurayso rabitaankii wadaniyadeed iyo wadankii lahaanshihiisa inuu ilooba. Lacagtaas wuxuu leeyahay maxaa weerarkaas ku gelinaya? Sheekadaas wiil walaalkayga ila sheekaystay oo barnaamijkaas iga sheekay, aad iyo aad aan ula dhacay, maskaxdeeda aad iyo aad ay recording ugu samaysay, xataa ma iloobin hal eradiisa ma iloobin. Waa laga yaaba inuu ila fiirsanaya, macquul waa aadan meeshaan kaa salaamay insha Allah walaalkayga. Marka wuxuu leeyahay qolaa loo soo diraa oo dalaala lasoo diraa. Dalaalkaas wuxuu leeyahay lacagta gurigan waa idinka dumay, tabaraa ku dhisteen ma haysatiin, sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaa idin qolaa idin haaya oo idinka bixinayso lacag intaas intaasoo milyan ah ku gadanaysin. Wax boqolaal kun la gadaya ah milyan loo sheegaa. Marka xariifkan hawada ah ka lumaa, waa isku dardarsama isaga dhan.
Wuxuu leeyahay, walaa lacagtaasa maya, macquul ma naqnis. Hebel hebel yar uu ku raaxaysanayaa, anuu rabaa inuu gaajo igu dilayaan. Waxaan sameynaa marka gurigii wuxuu xoog saara marka in gurigii la gado. Asxaabtiisa, walaalihiis, dhowr qofood walaalihiis ahayana, gabdho iyo wiil isku jireen ayuu isku yiri. Wuxuu leeyahay, nimiya, wax ma idiin sheega, hebel hebel laqaaluu haystaa, dan kama laha gurigan, anaga waa gaajaysanahay, niyo guriga iska gadno, aan sameyna kaabagoday guri aan ka gadano. Hadda maalmahan waxaa yimid marka nidaam ah, nin kastaba dhaxalka guriga waa iska gadaa, magaalada waa ka baxaa, kaabagoday la aadaa, waa la duma, waa duurkaa la geenaa qofka. Marka qofkii wuxuu leeyahay marka, nimiyo tan dhibkan waa ka fiican, waa ka bixaynaa, adiga kistaada qaado, ani kisteedaan qaadana, hebel kisteedaa la siiyo, hebel reer ilmoodta ogta waa la socoteen, hebel asaayay saaran tahay, hebel ninkeeda waa dhintay, ilma ciyaalay haystaan, ilma agoonay kornaysaa, ani taas wax ma haystay, nimiyo waxaan aan kala qaybsanay, lacagtan aan kala qaadana. Dhab barnaamijkii lagu kala go'aan lagu gaaraa. Xariifkii Yurub joogaa telefon waxaa leeyahay, walaalahay, wax ma ku sheegay, aniga gurigan beeca u helnay, adiga Yurub waa iska joogtaa, aniga waxaan baahnaa gurigan inaan gadano, aan ka guurin meeshaan. Waxaa la iloobay marka nidaamkii deegaanka la iloobay iyo khibraddii iyo awowayaasheena kartida lahaayeen guryaha ku dhisanana la iloobay. Waxaa imaanaya marka in gurigii la gado, waxaa soo gelaya marka nin saddexaadaa soo gelayo oo banaanka ka yimid, baadiyaha ka imaaday, nabad guura lagu sameynaa. Marka ninkii Xamar oo Yurub jooga wuxuu leeyahay, inaad idin go'aan ku gaarteen, ani maxaan samayn karaa, hal iska gado, hal iska gadaa, go'aan lagu gaaraa, gurigaa la gadaa, lacagtii marka laga bixiyo. Ninkan guriga uma dan lehe, laakiin wuxuu u dan leeyahay inuu adiga ku nabad guriyo u dan leeyahay, ku bixiyo waddanka dhan kaa saaro. Marka go'aankii la gaaraa sidaa lagu bixinaa dhammaan. Waxaa tegaysa marka in dhammaanteena aan ku wada guurano, dhammaanteena Kaabagado iyo Afgooy iyo meelo aanan yani munaasibkeena ahayn inaan meesha aan tagno. Ultimana Xamar isbedesho, Banaadir isbedesho. Saa idin sheegaaye, lahaansho nidaamkii idinka baxo. Reer Banaadir ma dhihi kartid, ileen Banaadirkii aad sheeganaysay Xamarweyne iyo meelahaas aa ku sheeganaysay. Haddii lagu bixiyey, hadda markii cod la qaadayo kale, adig Banaadir maba tegin, degan Banaadir waxaa degan ninkaana meel hebel ka imaaday degan, asaa meeshaan degan yahay Xamarweyne, dabaqu ka dhisanaa, nin kala imaana dabaqu ka dhisanaa, nin kala imaana dabaqu ka dhisanaa, idinka waa la idin saaraa. Ultimana meel ay ka hadlaysiin madahan banaankaa soo istaagaysan. Taasaa marka rabaa inaa idinku wacyigeliyo, walaalayaal. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay nidaamaa la sameynaya oo loogu talagalay gobolka Banaadir lagu nadaaminayo. Nidaamka gobolka Banaadir lagu sameynaayo, nin kastaba wuxuu leeyahay waxba igagama jiro, shaqadeeda ma laha. Hadhown adaa soo cabaadaya, waxaad leedahay aniga wallahi bila waa lii xoogay. Banaanbaxaad istaagantahay adiga markas waxaa u taagantahay banaanbanaxaad samaysid, aad tiraahda ani kursigaygaa la ii diiday, ani kursiga adaa isku diiday. Maxaa yeele maalmaha oo bahasha ay la raba inaan laga hadlo oo ka aamustay, mar la oo xeere ay fadhaal kala dhaceen, waxaad leedahay kursiga waa la ii diiday. Daraad markaan oo baarlamaanka loo doodaayay, kuraastii aqalka baarlamaanka caadiga loo doodaayay, qolaa ujeeday oo banaanbax sameynaya oo dhahaya kursiga lagu dhegan yahay, waa laba walaalo, waa fire lama walaala isku dhegayn oo haddaa ninkaa hadduu qabsadato oo ninkaa Banaadir waaye, haddii adiga qabatid iyo haddii aniga qabto isku mid ah labadeenaba. Banaadirkiya marka waxaa laga dhigay dagaala, waxaa bambaa lasoo dhex dhig, isdagaalaa le. Marka kursigaygaa la iga haystaa, banaanbax, Allahu akbar, Allahu akbar, banaanbaxaan sameynaa. Waxaa ku qeylinayseen wax saxsan ma ahayn. Bahash hadday taagan tahay, waxaa go'aankan uu yahay hadda soo socdo oo la rabaa in la idin barakiciyo, kursigana la idinka qaato. Maxaa yeelay nidaamka laguma bedelinba in Banaadir wax la siiyo. 10kan 11 kursiyaa la sheegay, laakiin laguma cadeynin Banaadir, beelaha Banaadir waxay lahaa lahayn. Haddii u badato hal kursiyaa lagaa siinaa bis. Waxaa lagu leeyahay Banaadir waa la wada leeyahay. Banaadir ad waxaa ku leedahay malaha inayn adaa jiiftay sooma banaanka isdhigay oo seexday. Haddaba insha Allahu tacaala nuqulkaas maanta isoo gaaray aan jeclaystay inaan idinla sheergaray walaalahayga. Insha Allahu tacaala haddii aad jiiftayna jiifka ka soo kac, haddii aad fadhidana fadhiga ka istaag, haddii istaagnida soco, haddaad soconaysidna codkaaga soo dhacso. Insha Allahu tacala hadalkii intaasaan kusoo gabagabaynaa. Allahuma ballaqtu. Aniga keliya waxaan go'aan ku gaaray inaan idiin soo gaarsiiyo, inaan idin update gareeyo oo hoolihiina idinka idin taala saa u qabsan laheedeen. Taa aan kasii gudbo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan soo qaato, aan kusoo aan qodobkayga labaad, walaalahayga gabdha dumarkeena Soomaaliyeed, khaasatan walaalahayga gabdhahayga walaalaha aan nahay ee beelaha Banaadir kasoo jiro, aan rabaa si toos inaan la hadlo. Walaalayaal, waan dhowr jeer aan hadlay, aan ugu talagalay inaan idin update gareeyo wiilasheena, raggeena, odayaasheena, aqoon-yahanadeena, indhadgaradkeena. Aan rabay dhowr jeer inaan wax u sheego, waa ay fahmi waayeen, aragtidooda aad ayay u gaabtay. Idinkaan ma rabaa marka inaan idinla hadlo dumarkiinaan. Dumarkiinaan ogaada, xanuun kasta imaadaba idinka ayuu saameyn idinku yeelanaa, idinka ayuu idin taabanaa. Haddii maanta aad tidhahdo aniga shaqadeeda maa yar waan joogaa, iyo haddii aad tidhahdo aniga waxba shaqadeeda maa ragga qaba, raggaa hawsha loo dirsaday, walaaley, hadda waxay taagan tahay laga soo gudub. Waad aragteen oo maleena khabaa'ilada kale dhammaantooda rag gabdhaha uu istaagay oo dagaalada markii la aaday gabdhaha uu istaagay oo hool qabtaan oo dadaal sameeyaan oo hantidooda dahabkooda gadaan si horumar loo gaaro. Walaalay, Dumarka ahow, walaalayga Banaadir ka soo jeedo, waxaan ku leeyahay walaalay, dhibkan adigu kuu soo socdaa. Haddii raggaaga uu shaqayn waayo, adiga shaqay. Waxaad ku mashquulsan tahay meel dhig. Hadda waxaan aaminsannahay maanta markaad aroos aadaysid, lacag waxaa ku bixisaa halkii dirac 500, 600, 700. Mar qaarkood waxaa maqlaa diraca iyo gabasaa set ah waxaa laga soo bixiyey $1000 laga soo bixiyey. Setka $1000 ah ka soo bixisay. Walaalay, waxaa kaaga kheyr badan in maanta inaad yuuka aad naqataan, kolay ayuuta taqaani, ayuuta inaad isku darsataan oo ummadda u istaagtaan. Raggii haddii wax qaban waayaan, idinkaa la idinka rabaa inaad wax qabataan. Hadda fiir walaalayaal, Somaliland dagaalkan Sool iyo Sanaag, Sool ka socdo iyo Somaliland, dhib culays badanaa soo koray. Xaqiiqatan Somaliland, madaxweynaha Somaliland wuxuu awoodi waayey in mishaharadii ciidanka la siiyo uu xamilo awoodi waaye. Isla markiiba durbadiiba waxa uu istaagay dadka ganacsatada ayuu istaagay. Wuxuu u yeeray Dahabshiil, ninka yeeray milkiilaha Dahabshiil u yeeray. Wuxuu dhahay culaysa ay soo koray, waxaa loo baahan yahay qadiidan maxaa la dhihi jiray Somaliland in la badbaada loo baahan yahay, kaalintiina ka qaata. Bal fiiri, Soomaali waxay tidhahdaa doonfaar dareen la'aana loo ciqaabaya, dareen la'aan ayuu naarta u gelaa. Isla markii ninkii Somalilandka ahaa ee kasoo jeeda Somaliland kasoo jeeda ee hantiilaha ahaa ee Dahabshiil wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu dhahay madaxweyno, waa mahadsan tahay, aniga waxaan kuwada uu dhahay 6 bilood aan lacagta kaa dhiibaa oo ciidamada lacagtooda anaa dhiiba, 6 bilood lacagtooda dhiiba, mishaarka ciidamada 6 bilood aan dhiibaa. Bal fir, ninkaas asaga shaqadiisa maahan. Waa dhihi karaa aniga Somaliland haddii la burburiyo shaqadeeda ma ahan, haddii maanta lasoo weerar shaqadeeda ma ahan, haddii maanta oo idinka baaba'daan ani dhaqaalahayga meelo badan ay kala jiraan, adduunyadeeda kale aan ku shaqaysana ma dhihin. Wuxuu dhahay 6 bilood khadiyadaa ku jirto oo yacni wadaniyadeed ayaa ku jirto. Wuxuu dhahay 6 bilood lacagta anaa dhiibaya, lacagta oo ciidanka anaa dhiibaya, mishaarkooda anaa bixinayo. Bal fiiri lacagtii go'aanka lagu gaaray. Hadda bishaan wixii ka bilahan 60 bilood wixii ka bilowdo, Dahabshiil ayaa ciidamada lacagtii lagu biili lahaa, hantidii la siin lahaa, dharkooda iyo mishaaradooda Dahabshiilaa qaaday. Marka walaalahay gabdhahayga, maamaadaas waxaa idinkugu soo qaada wax kale maahane, idinkaa samayn karo inaad isbitaal furataan. Isbitaalkan Martini ayaan rabaa inaad dhaqaajisaan. Isbitaalkan Martini ayaan rabaa in la furo oo idinka gacanta ku dhigtaan. Haddii raggii aan la hadalnay oo wax u sheegnay, aan si kasta wax ugu sheegnay, oo nin kastaba oo quful uu ku xiran yahay keliya meelaha Facebookyada iyo maxaa la dhihi jiray WhatsAppyada, gruubyada isku dagaalaya keliya usoo jeesteen. Walaalayaalow, gabdhihiina maanta idinkaa rabaa inaa idinla hadlo. Lacagaad haysataan, lacagtiina dahabkiina bixiya. Ilaa dumar adduunkan oo dhan, Soomaaliya dumar ayaa kor u qaaday. Dumarkiinan inta hurdada kasoo toostaan, raggiina waad ujeedaan tan hadda isku mashquulsan yihiin waay. Gabar kastaba ragay hoos jirtaa. Raggii haddii hawsha uu qaban waayo, walaalay, adiga ayaan rabaa inaad hawshan u istaagtid. Lacagta aad qaadatiin, aad dahabka aad ku gadataan, diraca daracyada aad ku bixisaan oo 5,000, 500, 600, 800 aad ku bixisaan. Walaalay, marmarka qaarkood waxaa arkaysaa aroosa imaanaya. Arooska markii la tago oo aad tagtaan, dharkii loogu tagay waxaa la dhahaa maya, dharkaas waa qarxay, koo kalaan soo qaadanaa. War shalayaa qaadatay, war dhaq, weli dhaqad ma gaarin. Saddex maraad qaadan kartaa walaashay, saddex maraad qaadan kartaa. Haddana kadibna kii in la dhaqaala isticmaali karaa. Maxaa yeele walaalahagaa dhibaataysan, walaalahaga ciriiri ku jiraan, walaalahaga culays saaran. Walaala, inta isgarqashataan oo dhaqaalihiin aad jamaacaha samaysataan, maadaama raggii usaa u noqdeen. Walaalay, lacagtan aad daracyada diracyadan aad ku gadanaysa, duruucda aad ku gadanaysaan ama aroosyada aad ku aadaysaan, aroosaa la aadaa, xafladaa la aadaa, waxaa lagu bixinaa hool yar ah, waxaa lagu bixinaa 15,000, 20,000 ugu yaraana lagu bixinaa. War hoolkaas lacagta aad ku bixinaysaan, walaalay, 15-taas kun haddii maanta la jamciyo, isbitaalaad ku fursan kartaan. Adigana adduunya iyo aakhira ayay wax kuu tarayaa, sadaqatu jaariyan way ku naqanaysaa. Maalinta qiyaamana Alla subxaana wataala ajriga kaasiina, waana ku noolaanaysaa, walaashaana waa lagu badbaadinaa. Gabar walaashaadaa jirto oo umul ah, aan dhaqaale haysanin, raggeeda oo gaajo ah, waxba aan haysanin. Adiga badbaadi walaalay, adiga badbaadi ee u sameeya goob ay iyaga lagu daaweeyo. Dhakhaatiirtii hadday seexdeen oo aqoon-yahanadii ay seexdeen, walaashayda, adiga dhaqaalahaaga bixi, adiga ka gado. Aqoon-yahanka reer Banaadiriga ahaa ee seexday, adiga lacagtaadi ka gado, ha kuu shaqeeyo. Walaalay, taasaan kula dardaarma insha Allahu tacaala. Fariintan waxaa ugu talagalay walaalahayga dumarka ee beelaha Banaadiriga kasoo jeedo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad racashi ka bixi doontaan. Fariinteeda haddii idiin soo gaareen, waxaan rajaynaya inaad commentaad igu soo qortaan. Kolay badanaa dumarkayga waan la socdaa, waxay badanaa fiirsadaan ama dhegaystaan muusika keliya ayay dhegaystaan, laakiin waxyaalaha wadanahooda gaarka ah ma dhegaystaan. Insha Allahu tacaala usoo jeesta dadkiina, dalkiina usoo jeesta. Ilaahayna garabkiina Allaha galo. Waxaana idin rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gabanimo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa fariin la iisoo diray oo ahaa Barnaamijka markaan sameeyey oo aan ugu talagalay update inaan ku sameeyo walaalahayga beelaha Banaadiriga inay meel ay qabsadaan, waxaan la xiriiray walaalkeyga Maxamed Cali Shiiqe ayaan la xiriiray, aan fariintan ila share gareeyey, aan la hadlay. Maxamed Cali Shiiqe afka fikir yar ayuu isiiyey oo ahaa, waa aqoon-yahan reer Banaadir, Banaadir kasoo jeedo ee banaadirnimada aad ugu weyn tahay. Wuxuu ii sheegay, uu yiri: "Walaalow Amiin, aniga hal talaan ku siinaya oo keliya." Waa tale cajiib badan oo markaad aragtid aad yaaweysid. Wuxuu igu dhahay: "Annaga haddaan rabno inaan horumar aan gaarno, waa ujeedaa waan isdhiganay oo dadaalkeena aad ayuu u yaryahay, uma jeedno inaan dhaqaajino. Aniga hal fikir ayaan ku siinaya, walaalo, fikirkaas iga gudbi. Waxaad ku tirahdaa beelaha Banaadiriga, maadaama annaga waxqabadkeena aad u yaraaday oo dadaalkeena aad u yaraaday, walaalayaal, aan isdhiibno, aan isdhiibno, aan isku dhiibno beelaha oo afarta ah ee awoodi laha isku dhiibno, khaasatan Puntland ha isku dhiibno." Waa fikir cajiib badan oo ani aad iyo aad madaxayga ka weynaaday. Wuxuu yidhi maadaama dhaqaaq aan haynin, xataa alcumal ha isku dhiibno, Puntland ha isku dhiibno, ayaga gadaasheeda amarno, maadaama awoodda hadda marka la fiiriyo ama ahaynna waxaa idinka leeyahay ama ahayn Jubbaland ha iska dhiibno. Waa labada hadda awoodda lagu bidaayo. Aan ayaga u tagno, aan dhahano: "Walaalayaalow, anaga cadkeena waa waanay, waxaan u baahannahay inaad garab siisaan, cadkeena noo soo dhicisaan. Waa Puntland iyo Jubbaland aan hoos tagno, ayaga hoos imaano." Waa fikir cajiib ah. Adaa lagaa raba, walaalkeyga, si qalad inaad aragtaa laga yaabaa, inaa wanaag ku aragtaa laga yaabaa, laakiin fikirkan walaalka uu soo jeediyey waa walaalkeyga fikir uu soo jeediyey, waana fikirkiisa la raaci karaa, waana la diidi karaa. Aniga laakiin waxaa ugu darsaday walaalkeyga Maxamed, waxaa laga inuu fiirsanaayo. Walaalow, dadka wax afkaartaas, afkaar la dhiibtay ama in la baxo meel la aado naftigeeda waxay u baahan tahay dadaal u baahan tahay. Qofka inuu istaago, uu qalbigiisa kor usoo kaco, uu arko inuu dadaalayo, in dadaalkiisa yaryihiin uu arko, ayaa wuxuu sameeya uu meel aadaa, uu dhahaa: "Niyo aan meesha waa qaban waaye, waxaan iga kaalmeeya." Waa qofka markuu dadaal sameeyo oo hawshii qaban waaye, wuxuu badanaa dhahaa: "Waxaan waa qaban waaye, ee hala iga kaalmeeyo." Laakiin qof iska jiifo oonan soo istaagaynin oo awooddiisu ta aan tijaabinayn, awood ma leedahay ama awood ma lihid aan isdhehaynin, qofkaas goormuu aadaa? Maxamed marka saasaan ku dhahay, asagana hadalkaas waa iga qaatay. Marka anaga dadkeena xoogooda aan tijaabinoonin. Hadday istijaabin lahaayeen, ay arki lahayen inay tabar lahayn, ay waxay dhihi lahayen: "Niyo anaga tabar ma lihniye, aan raadsano cidna kaalmayso." Marka waa afkaarta iisoo diray, adiguna fikirkaaga kasoo dhiiban kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kusoo gebagabeynaa. Xaqiiqatan bahasha aniga waxay iga taagan tahay, qiirkay iga taagan tahay. Banaadir in la badbaadiyaan rabaa, Banaadir cadkeeda loo soo dhiciyaan rabaa, Banaadir inay guul gaashaan u baahannahay. Xildhibaan ahow, madaxweyne, wasiir ahow, wasiir ku-xigeen ahow, walaalow, haddii aad isdhehaysid Bandar Media waa iska hadashaa, iskama aadan iskama hadalna. Anaga waxaan u hadalnaa ciladaha ayaan aragnaa, kadibna raadiyaha Bandar u hadlaa, Bandar Media, raadiyaha Banaadir u hadlaa nahay. Waxaan jecelnahay inaan idin dareensiino inaad dulman tihiin, inaan idin dareensiino inaad dhunsan tihiin. Waa dulman tihiin, waana dhunsan tihiin. Waa dulman tihiinoo oo xaqhayn xaqiina lagu jiifaa. Waa dhunsan tihiinoo qaabkaad u raadsan laheedan ayaad la'dihiin xaqiina u raadsan laheedan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aqoon-yahanow soo istaag, dumaray soo istaaga, dhakhtarow soo istaag. Bahasha waxay taagan tahay barakamale ayay taagan tahay, bahasha barakamale ayay taagan tahay. Waa ladiin tashtay, waa ladiin tashtay, oo marba marka dambeyso sirar hoose ayaa jiro oo marba go'aan la gaarayo oo idinka xisaabta waa ladinkaga saareen. Xisaabtana waxaa kusoo geli kartaa inaad kora usoo kacdid, lagu arko, kadibna waxaa tahay la ogaanaa, xadkaagana waad helaysaa. Laakiin intaa saa u aamusan tahay oo aad leedahay aniga wax ma qaban kari, war aniga shaqadeeda maaha, kii dhahaa Ilaaha jooga, Ilaaha jooga, runtaa waaye, Ilaaha jooga, runtaa waaye. Adiga Ilaaha sariirta inta seexatid, sariirta inta seexo, Ilaaha jooga dhehe, afka sariirta raashinka Ilaaha kusoo geliya. Ilaaha wuxuu dhahay, waxaa ku dhahay: "Dhaqaaq, dhaqaaq." Markaa dhaqaaq wax ku siinaa, arrisqa bayna saaqiina la markaa dhaqaaqdad ayaad helaysaa. Laakiin haddii aad jiiftid oo tirahdid Ilaaha jooga, aniga shaqadeeda maaha, Ilaaha jooga, runtaa waa, adna dhibkaada isgaarsiinaya maahano. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga, barnaamijkan caawa waxaa ugu talagalay mar labaad hadan idinku update gareeyo, a idin dhaho Isbitaal Martiine hala furo, Isbitaal Martiine hala furo, cadkiina raadsada, meelihii aan lahaan jirin dib ha loo soo celiyo, hala sameeyo group oo ka shaqeynaya danaha Banaadiriga ka shaqeynaya hala sameeyo. Groupyo badan aan arkay oo maxaa la dhihi jiray, inta meel iskugu imaadaan, waa la isku imaanaa, waa la salaama, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Run waay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam waxay ka mid tahay salaantii walaaltinimada ka mid tahay, inaan markaas iska war hayno waa loo baahanya waa. Laakiin waa in afkaar la keenaa. Sidee tadawur ku samayn karnaa? Tadawur sideen ku gaari karnaa? Aan anaga dadkayga aan wax la qaybsan karaa. Laakiin maanta hadda aniga haya xale see ku baridi, nabadaada ma fiican tahay, mase nabad kacde?
Barisimaadkii la rabay waa samayseen, laakiin afkaar ma lahay. Maxaa nin kastaba cuqdada xabadka ugu jirta wuxuu leeyahay haddii aad hadashid ama hadal kaa baxaa walaa hadalka kaa baxaa kuu fiican, laanna inaad hadashiyaa loogu talagalay. Ummad wax u sheeg, inaad ummadda wax u sheegtid kadibna allahuma ballaqtana waa u sheegay, asagaa laga rabaa inuu dadaal sameeyo aan dadaal sameynin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkayga intaan kusoo gabagabeynaya hadduu Allah awood la idmo. Waxaan rajaynayaa inaan reaction badan arki doono, khaasatan walaalahayga dumarka ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga. Waxaan ka rajaynaya in reaction fiican ay iisoo bixin doona insha Allahu tacaala. Barnaamijkana inta ayaan kusoo gabagabeynaya mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.